Salaamu calaykum. Sanadii 1995kii wuxuu Soomaaliya ugu biloomay jawi dheelo, murugo iyo kala guur taariikhi ah leh. Intaan u galin loolankan iyo dagaalkii sokeeye ee Muqdisho, waxaa dunida oo dhan ku baxay warkii ugu weynaa ee 10kii sane ee u dambeeyey, kaasoo gelgeliyey qulubta malaayiin Soomaaliya oo dunida dhexdeed ku kala fadhisan. Magaalada Lagos ee dalka Nigeria waxaa laga soo sheegay geerida madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre. Geeridiisu ma ahayn keliya dhimasho qof, balse waxay ahayd dhammaadkii rasmiga ahaa ee cutub weyn, dhiig badnaa, balse horumar iyo awood lahaa oo ka mid ah taariikhda dalka. Sanadkii 1995kii wuxuu noqday sanadkii uu ifka ka tagay ninkii dalka xukumayay muddo 21 sano, isagoo ku dhimaday dibadjoog naxdin leh, halka dhaxalkiisu kaga tagay holac iyo burbur uu isagoo qayb weyn ka ahaa siday u horeeyeen iyo siday u maareeyeenba. Maanta waxaan u dhaxsanaynaa qoto dheeridda sanadkii 1995kii, laga bilaabo saacadihii u dambeeyey ee madaxweyne Siyaad Barre ilaa isku dhawaaqistii Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. Haddaba daawade, intaan muuqaal gudgalin, haddii aad ku tahay markii soo boqto, waxaa kaa xusanaa channelkan waa channelkaaga, subscribe garay, video like garay, like-tu waa muhiim. Bishii Janaayo 2deedii sanadii 1995kii, qaybada Soomaaliyeed waxay u qaybsanaayeen laba qaybood oo iska soo horjeeda. Markii la xaqiijiyey geerida madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, qaar baa si dhaba u ooyey, iyagoo u arkay aabihii qaranka iyo ninkii Soomaaliya ka dhigay awoodda gobolka, halka qaar kalena ay u arkeen keligii taliye burburiyey riyadii Soomaali weyn oo haddana helay wixii uu galabsaday. Geeridiisu waxay ka dhacday cisbitaal ku yaala Nigeria kadib markii wadnuhu istaagay. Meydkiisa waxaa laga soo qaaday Lagos, waxaana lagu soo dhaweeyey degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Aaskiisu wuxuu ahaa mid qiiro leh oo ay ka qayb galeen kumanaan qof oo ku dhawaaqaya magaciisa, iyadoo dad badani ay dareemeen in la aasay taariikhdii dowladnimada. Geeridani waxay dhabarjab weyn ku ahayd taageerayaashiisii weli ku dhex jiray dagaalada oo rajeynayay inuu dalka dib ugu soo laabto. Waxayna dhinaca kale u suurtagelisay hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho inay dareemaan in cadowgeedii koowaad uu meesha ka baxay, balse aysan weli garan in cadowgooda dhabta ah uu yahay qorigooda. Bishii Maaj ee sanadii 1995kii waxay noqotay xilligii ay Qaramada Midoobey ay kor u qaaday calanka cad ee guuldarada. Howlgalkii UNOSOM oo ahaa midkii ugu qaalisanaa uguna weynaa ee lagu bixiyey dhiig iyo dhaqaale tan iyo markii la aasay Qaramada Midoobey, wuxuu ku dhammaaday si naxdin leh markii ay garwaagsadeen in nabadda lagu soo dhaweyn karin qori caaradiisa. Ciidamadii u dambeysay ee ka socday Bakistan, Indiya iyo dalal kale ayaa isaga baxay dekedda Muqdisho, iyadoo ay ilaalinayaan maraakiib dagaalka ee Maraykanka. Muuqaal laga soo dubay maalintaas waxay muujinayeen maleeshiyaadka Soomaalida oo daba bilaabay inay bilaqaystaan wixii UN-ku ay kaga tageen saldhigyadooda. Xitaa fiilooyinkii korontada ayaa dhulka laga soo saaray. Sanadii 1995kii waxay calaamad u ahayd markii dunidu ay gacmaha ka dhaqday Soomaaliya, iyadoo fariin u dirtay hogaamiye kooxeedyada: walaalayaalow, idinka isku haray, dunida idinka idinku daashay. Tani waxay dalka u horseetay inuu si rasmi u noqdo god madow oo aan dowlad lahayn. Markii uu baxay askarigii u dambeeyey ee shisheeye, Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid wuxuu dareemay in jidku u furan yahay si uu u gaaro kursiga uu dhiig badan u daadiyey. Bishii Juun 15keedii sanadii 1995kii, isagoo ku sugan koonfurta Muqdisho, wuxuu isku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib shir ay isku yimaadeen xubnaha SNA. Wuxuu dhisay dowlad uu isagu madax ka yahay, isagoo magacaabay wasiiro dhexdhexaad oo dalka dhex jooga, isagoo isku dayayay inuu dunida tuso inuu yahay ninka keliya ee Soomaaliya foodada ku maamuli kara. Laakiin tallaabadani waxay dhalisay caro iyo iska caabin hor leh oo dhinaca waqooyi ah. Cali Mahdi Maxamed iyo kooxdii kasoo horjeeday Ciidiid ayaa ku tilmaamay tallaabadaas mid sharci darro oo waali ah. Waxay sheegeen in Ciidiid yahay nin raba inuu xoog ku maamulo dad aan isaga doonayn. Sanadkii 1995kii waxay noqotay sanadkii Soomaaliya ay yeelatay madaxweyne xaafadeed oo raadinaya aqoonsi aan jirin. Haddii ay jirtay xulafo ruuxi jirtay Muqdisho, waxay ahayd Ciidiid iyo Cismaan Caato. Laakiin sanadkii 1995kii waxay noqotay sanadkii ay labadaani saaxiib dhiig ku dhex maray. Cismaan Xasan Cali Caato oo ahaa ninkii Ciidiid usoo iibin jiray hubka, gaadiidka taangiga ah iyo dhaqaalaha, ayaa si cad uga hor yimid tallaabada Ciidiid uu isku dhawaaqay madaxweynenimada. Caato wuxuu rumaysanaa in Ciidiid uu dalku u horseeday go'doon caalami ah oo uusan la jirin caqliga siyaasadda. Khilaafkan wuxuu isu bedelay dagaal toosa oo ka qarxay koonfurta Muqdisho.
Halkaasoo labadii guri isku dhowaa ay isu bedeleen laba saldhig oo madaxfida isku weedaarsada. SNA waxay u kala jabtay laba garab, SNA Caydiid iyo SNA Caato. Tani waxay wiiqday awooddii Caydiid, waxayna Muqdisho ka dhigtay meel ay isku dhex dilaaceen dagaalo sokeeye oo guri guri ah, taasoo ka dhigtay hidaha SNA mid daciif ah oo aan dalku xukumi karin. Bishii Sebtembar ee sanadii 1995kii, Jenaraal Caydiid wuxuu go'aansaday inuu ballaariyo xuduudaha dowladdiisa, isagoo raba inuu qabsado gobollada wax soo saarka. Wuxuu duulaan weyn oo ay hormuud u yihiin boqolaal taangiyo ah ku qaaday magaalada Baydhabo, oo markaas ahayd xarun nabadeed oo ay ku jireen maamulo degan oo isla qaamay. Ciidamadii Caydiid waxay si xoog ah ku galeen magaalada, iyagoo kala eriyey odayaashii iyo maamulkii halkaas ka jiray. Qabsashadii Baydhabo oo loo bixiyey Baydhabo Janaay waxay ahayd naxdin weyn oo ku dhacday dadka deegaanka iyo gobollada koonfureed. Caydiid wuxuu rabay inuu dunida tuso inuu maamulo dhul ballaaran, laakiin tallaabadan waxay dhalisay jabhado hubaysan oo cusub sida RRA oo bilaabay inay jidka u galaan ciidankiisa. Taas waxay dagaalkii sokeeye ka dhigtay mid kasii qaraar sidii hore, dhiig badan ku daatay silsiladaha isbaarooyinka ee wada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Nolosha dadka masaakiinta ah ee sanadii 1995kii waxay ahayd mid lagu tijaabinayo inta uu samirka bani'aadamku la egyahay. Maadaama uu Jenaraal Caydiid u baahnaa dhaqaale oo uu ku maalgeliyo ciidankiisa iyo dowladdiisa cusub, wuxuu bilaabay inuu soo saaro lacag shilin Soomaali ah oo cusub oo loo magacaabi jiray N02. Lacagtan oo dadku u bixiyeen lacagtii Caydiid waxay keentay in sicir bararku cirku isku shareero, qiimaha badeecooyinka daruurigaana ay labalaabmaan saacado gudahood. Suuqyada Muqdisho waxay u qaybsameen laba dhinac oo lacagta kala duwan isticmaala: ganacsada waqooyiga oo diiday lacagta cusub iyo kuwa koonfurta oo lagu qasbay. Tani waxay keentay in hal magaalo dhexdeed uu qofku noqdo taajir hal dhinac, dhinac kalena faqiir weyn oo waxba iibsan karin. Sanadii 1995kii waxay ahayd sanadkii ay gaajadu noqotay hubka labaad ee lagu dhibo shacabka, iyadoo lacagta iyo qorigu ay noqdeen saaxiibo isku kaashada. Haddaad ku safri lahayd waddooyinka Soomaaliya sanadii 1995kii, noloshaadu ma oolin gacmaha Eebe keliya, balse waxay ku xirneed niyadda wiil yar oo hubaysan oo isbaaro ku dhigtay. Maadaama aysan jirin awood ka saraysa maleeshiyaadka, isbaarooyinku waxay noqdeen canshuurta rasmiga ee dalka. Waddada u dhexaysa Muqdisho ilaa Afgooye, Baydhabo waxaa yaalay boqolaal isbaaro oo u gaara qabaa'il iyo koox koox. Darawalka gaariga xamuulka ah wuxuu ku khasbanaa inuu bixiyo lacag xad dhaaf ah si uu raashinka ugu geeyo dadka tabaalaysan. Isbaaro kasta waxay lahayd xeer u gaar ah. Qofku waxaa loo dili jiray keliya haddii uu u dhashay beel aan laga rabin meeshaas, ama haddii uu bixin waayey lacag aan macquul ahayn. Sanadii 1995kii waxay ahayd sanadkii ay foodadu noqotay nidaamka rasmiga ah, wiilkii qoriga haystana uu ahaa qaanuunka dalka. Haddii aad ku noolaan lahayd Soomaaliya sanadii 1995kii, caafimaadku ma ahayn adeeg dowladeed, balse wuxuu ahaa wax lagu tiirsan yahay nasiib iyo alle. Isbitaalada waaweyn sida Digfeer iyo Madiina waxay isu bedeleen goobihii ugu dambeeyey nolol iyo dhimasho iskugu yimaadaan, iyadoo ay buuxaan dhaawacyo dagaal iyo bukaano aan helin wax daawo ah, suuxin ama qalab shaqaynaya. Cudurrada faafa sida daacuunka iyo jadeecada waxay noqdeen cudurro si degdeg ah u faafa. Caruur badan ayaa halkaas ku naf waayey sababo la xiriirta talaal la'aanta iyo nadaafad xumo. Magaalada gudaheed qashinku wuxuu noqday muuqaal caadi. Biyihii nadiifka ah waxay noqdeen wax aad u yar oo la raadiyo, kana qaalisan nolol maalmeedka dadka saboolka ah. Jiil dhan oo Soomaaliyeed wuxuu ku koray jawi ay xabadu tahay codka joogtada ah, iskuulkuna noqday riyo laga sheekeeyo aan la gaarin, taasoo sababtay in aqoontu istaagto, mustaqbalkiina uu mugdi galo. Sanadii 1995kii wuxuu Soomaaliya kaga tagay nabar aad u weyn oo si fudud loogu bogsan karin. Waxaa geeriyooday madaxweyne dalka, waxaa si buuxda uga baxay Qaramada Midoobay. Jenaraal Caydiid wuxuu isku arkay hogaamiya dalka maamula isagoo aan la aqoonsanayn. Muqdisho waxay u qaybsantay qaybo kala go'an oo ishaya, halka shacabku ay ku dhex nool yihiin cabsi, hoob iyo quus. Laakiin sheekadu halkan kuma dhammaato ee halkan ay kasii adkaatay. Sanadka xiga ee sanadii 1996kii, taariikhdu waxay galaysaa marxalad cusub oo kasii mugdi badantay hore. Waxaana soo dhow dhacdo si weyn u ruxi doonto dhammaan siyaasadda Soomaaliya. Waa xilli ay su'aalo cusub furmayaan iyo dagaalo sii socon doona aan dhammaad lahayn. Sidee buu usii socon doonaa loolanka awoodda? Maxaa ku dhici doonaa hogaamiyeyaashii 1995kii? Haddaba daawade, haddii aad qaybtan ka heshay, Nala soco si aad u aragto sanadkii 1996kii wixii ka dhici doono iyo wixii ka dhacay. Sidaad u aragtaa sanadkii 1995kii? Ma wuxuu ahaa dhammaadkii mise bilow kale oo kasii adag? Hamogaan taxanaheena qaybtiisii lixaad. Nabad iyo naxariis.